Nolosheedii, nafteeda, nafteedii, inudaha beerkiyo jirhka dashii Nabi Yuusufe, markaan ku helaanasto xeraystani kaaqade muunay nolosheedii, nafteeda, nafteedii, inudaha beerkiyo jirhka dhashii Nabi Yuusufe, markaan ku helaanasto niyadiyo qalbigii bukaadi adigu soo noolaysayo noolaysayo ah waxa dumar facaya nabadiinaanile waxa noloshayda noloshayda niyadiyo qalbigii bukaadi adigu soo noolaysayo noolaysayo ah waxa dumar facaya nabadiinaanile waxa noloshayda noloshayda ha ifacaashaqu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta yaala joognaa hadda.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamnay mana khayaarta ku xiran Canab Baby Fashion. Waa mar kale walaalihiin oo soo laabtay. Sida quruxda badan aan oo garabtaan intooda kaga mahad celinaynaa.
Maasha Allah.
Jaceylkiina iyo maarkina supportkana siinaysiina mid la heli kara maahan.
Sax, maasha Allah.
Maasha Allah, maanta Canab Baby Fashion aa u casuumanaya, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawow.
Alaaba iga dhidhanaa iyo waxyaaba iga dhidhanaana ka dalbanaya, maasha Allah. Dharka ilmaha dhaxanta, sogsyaashii iyo maarkin sida ay barkinta ilmaha hooyada naaska ku nuujiyo, sida rajistiinka oo ilmaha naaska lagu nuujiyo, sida saakooyinka oo inta laga furo oo ma arkin oo naaska ilmaha lagu nuujiyo.
Ha u keena.
Sida waxaa ka dalbaday oo kaleeto isku daysaa oo salaada camal ee hooyada markay umusha tahay ee go' ma raadin karto, mar walbo marti badan isaga imaanayso. Soo waxaa fiican baalka siib kale inaad dalbatid oo dalbatidna way fiican tahay. Jinyeer kalena cunuga naas agsiinaysid iyo rajistiinka oo ilmaha naaska laga siiyo. Intaas iga ilowsaday, way ii keentay iyo suunka caloosha, because markaa dhashid suunka inaa caloosha xirtid waaye, because hooyo walba oo calool jar weysa waxay ka faa'iidaystaa 7da beri ugu horeyso oo caloosha ayay iska jari kartaa. Marka saasaa lee soo dhawaada.
Maasha Allah, abaayo ayaa maxaa insha Allah soo jeclaaday oo dhahay ayaan bilan waxeedaa rabnaa. Maasha Allah, gabdho badan oo abaayooyin ah aa u faa'iideysa. Maasha Allah, abaayo, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Sidoo kaleeta adigana.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Hadida maxay ahayd dad janalka ka dhigi lahaynin Baby Fashion hadaa ka dhigi Hooyooyin badan ma faa'iideysan lahaynin, laakiin maasha Allah hooyooyin badan gurigooda ka faa'iideysteen, hooyooyin badan oo anaga naga fog ayaa ka faa'iideysteen.
Hooyooyin badan ma faa'iideysan.
Maasha Allah, alaabta quruxda badanna oo anfaceysa caruurta yaryariska oo soo dhalanayaan iyo kuwa hore u joogeen. Maasha Allah, ayaan adeeg kusoo adeega dooqaysa waa horta, maadaama adiga saaratay.
Wallaahi Dooqaaga waa ka helaa ku dhahay macaanka maarkinoo khatarta dharka taabashada sabiibaxa waxa la siisto waxa la siisto ma balahanba, ma fahantay?
Ayaan ama anay faaniyosa walaale.
Walahi bilaa may faanoy. Teeda kaleeto Aflaxna waa ka adeegtaa baayo. Aflax markaa dhalaayay asbaranay. Marka Aflaxna waa ka adeegta dharka Aflax, ma arkin oo iska raali ahaada. Dharka Aflax markaa dhalaayay abaayo aa ka gata bustayaasha ilaa hadda juci jac ma dhihin, barkamihii ilaa hadda juci jac ma dhihin. Waxaa ku dhahayoo kaal iska aragaa ku dhahay. Marka walaal xataa baby kaarigii xataa ma arkin oo cunuga lagu xambaara xataa juci jac ma dhihin. Haddana mid kale ay igu soo dartay maalin hore. Saan jeclahay waay, ma fiirin dharka weli qaaraa fufurinba oo tirada ka bateenba.
Marka iisoo duubtay xoogaa yar inay soo duubtay.
Haa, wax badan ma furin. Teda kale raqiiska, teda kale waxaa kaaga sii daran quality-ga. Run ahaantii hooyada waxaa jira markay dhalaan huudheyda ka adeegto oo dharka isku gashiga iyo madowga banaanka fadhiga ka gadgadanayo ayaa jiro.
wax raqiis raadsan.
Sorry, hadhowta waxaa soo qori doontiin madow maxaa u dhehaysiin Kenyaatiga oo banaanka fadhiya, anaga dhanaa wada madow oo Afrikaan wada ah. Marka dharkaas banaanka lala fadhiyo oo isku gashiga oo jiyeerka leh, horta kow cunug wuxuu ka qaadaya xasaasiyad, laba wuxuu ka qaadaya samboor oo waa dhar boor yaalay. Si kasta u dhaqda carrada ama boorka dhaqsama ba'aano, dharka lafaha ayay ka galaan iyo jismiga. Marka intaa nus dollar fiirinaysid, dhar qurux badan inaa iibsatida fiican oo dufbaxeynin, cunug oo cudur uu qabo iyo wax lagu dhala aqoon dhar uu soo gashay intaa cunugaaga u gadi lahayd, waayo owlaad lama helo, dhedheel laguma helo, waa ma arkin oo hadiyad Ilaahay uu baxsho. Marka waxaa fiican wax quality leh inaa u iibisid. Abaacani Bay Fashion ka dalbo, gurigaaga lagu keenayaa.
Hooyo walba jeceshahay.
Ma arkin oo hadday ahaan lahayd bustooyinkii, haddii ay ahaan lahayn dharkii dhaxanta ilmaha, haddii ay ahaan lahayn isku gashayaashii, haddii ay ahaan lahayn wixii caloosha, ma fahanteen? Waxaas dhan Abaayacan Bay Fashion Kartid.
Waa laga dhisaa.
Dukaankeedana wuxuu ku yaalaa Xalwa Mooga ayuu ku yaalaa, kasoo horjeedka Amco.
Ama Olympic.
Ha, kasoo horjeedka Olympic.
Olympic kusoo jeeda. Dad badan ay soo wareeriyeen dukaanka xagga ku yaalaa.
Dukaanka mar kastaba waa ujeediin abaa idin sheegtay Olympiga kasoo horjeeda, Taysiira la dhahaa suuqaas, Xalamogan ku dhegay nagasti waaye. Maasha Allah, abaayo waxaa u faa'iideysaa asxaabta hooyo markay umusha isku diyaarinayso inay ishagaajiso, sida hadda kana cilana saaratay, waa ishagaajisay. Waa ujeediin, ma ujeediin asxaabta?
Timaha inaad sii dabatid.
Ha, timaha hagaajisatid.
Tabiibada in khatar laga dhigo. Alaabi hoosta lagu dhaqaayo la iska nadiifiyo, adhowta adoo ureysa hataa meesha tagtaa ila ku taala.
Marka waxaa ku dhahay ugu faa'iiday asxaabta wixii maxay tahay foosha usoo waxay lahaa usoo dadaji lahaa. Hooyo badan waxaa jirta oo waqtigeeda dhamaaday, haddana dhehayso waa suga ilaa foosha ay qabato.
Maya, waa
Marka abaay telefon aan soo mashquulino.
Kola i dhibooyo because of waqtiga aad igu yar. Ani horta dad qaar waxay iga yaabaan taleefanka waxa u qaban weysa, hadda saan wax u duuwaya ma qabin kar mobile. Haddii aan kala jaran hadhowtina dhibay noqonaysaa. Marka hal mar idinkaan ii dhameynaa, kadibna dadkas kala jaanis siin doonaa, waqtiga aad noogu yar. Marka hooyada markay uurka leedahay waxaa fiican horta dharka inay sii diyaarsato waxyaabaha. Markaas hal joog iyo laba joog dee garanti maahan inaad dhalaysid, inaad noolaanaysid, inaad dhimanaysidna lama warhaayo.
Ilaahay khayr ka rajeey.
Laakiin markaa umushid camal canabaa laiska soo wacda, waxaa la ii keen waxyaabahaas. Maalin hore canab waxaan ku dhahay laba shay aan ma arkin oo aan istaal ku aadala ii keena, waxayba keentabo laba jawaan oo dhara, ma fahantay? Maasha Allah. Marka laba jawaan dhara ii keenta, jeceylka ii qabta le.
Maasha Allah.
Markaas waxaan ku dhahay, canabey, maxaa waaysaan? Se tiri lacag dhanba bakaa rabiba, maxaa dhacay? Ya ayaan bilan dhan ya gabadheeda ayaan bilan dhanaa kuma gacantay taagan tahay. Marka beebideydana sii bay leedahay. Waxaan ku dhahay yaa dhar waxaa ku dhahay 6 bilood had soo socoto dhar looma gadaayo, dhar looma gadaayo.
Maasha
Marka Markaa dhashid ama markano markaa umul rabta camal, waxa fiican bustayaashii, alaabihii dhaxanta, yani waxyaabahaas inay sii diyaariso.
Ilaahay hana garsiiyo.
Hooyooyinka hore waxay dhihi jireen, mataqaanaa, qafa maxaa maraa cunug lagu qabsanayo, waxaas waa laga tegay, waxaas waa laga tegay.
Baakal jejeexanayo.
Haddii oo ma arkin aad dhashid, ilmaha waa ku qabsanay. Hadduu cunuga ma arkin oo Ilaahay kusii waayo, dee waa sadaqaysanaysa, soo maahan? Marka waxaa fiican inaad isii diyaarisid oo dharkan quality-ga lehna aad ka faa'iidaysatid.
Sax, maasha Allah, Ilaahay mar kastaba kheyraa ka rajeeynaa.
Haddee walaasha dhar rabta, canab uga adeeg. Haddii xaaskaada ma arkin dhar rabta, canab uga adeeg. Haddii ma arkin oo aa qaraabo salaam u socoto, iyada u adeeg. Adoo is dhibin oo silii iyo jaamkeeda iyo ciriirigeeda soo gelinaa, taleefon laysoo diray, kaasi kaasi kaasaa u baahanaa dhar.
Masha
Dharka Google-ka kala soo degaysaa, dharka ayuu nooca haysaa. Marka kala soo degta, iyadaa usoo diraysaa.
Qof walba gurigiisa lagu qancinaa.
Camal diyaar, haa.
WhatsApp aa shaqeynaya maho, WhatsAppkaa lagu tuura, waxay rabto markaasi kasoo dooqanaysaa. Marka dhib ma jiro, waxa waaye qof walba fadhigeeda lagu soo adeega insha Allah. Taleefonaan noo soo dhadhacoy asxaabey, waxaa idinkaga tegeynaa sidaas iyo
Asxaabta sug, anaa war u haaye. Asxaabta anaa war u haaye, kow dhaha.
Hay.
Canabey, waxaa ku weydiinayaa channelkaaga hadda iyo sidii maxaa channelkaada xoog u saari weyse?
Haba. Marka hore?
Haa.
Marka hadda cuntaa kari jira, bariisaas kasoo calaanji jiray, waxaa ku dhahayo marna dukaankaa ku mashquulsanaa, marna maxay dad ilmiha ku mashquulsanaa. Maalna video kusoo tuuri jiray. Kadib marka adi maxay ahayd ka badashay channelkii oo magac kaleenta u sameysay oo ka dhigtay Baby Fashion ka dhigtay oo dukaankii magac loo sameeyey oo dukaanka dukaan iska caadi oo iska ahaaday marka hore. Laakiin hadda waa dukaan magac laho, magac loogu soo hagaagayo.
Canabey Fashion loogu soo hagaaga, haa wallahi.
Ha, magaci ku qoray, magaci channelka naftirkiisa ku qoran.
Maasha Allah.
Marka wax isku leh noqday.
Teeda kale dal iyo dibadna u sheeg inaa alaabta gaarsiin kartid.
Dad Haa, dal iyo dibad loogu adeego oo maxay ahayd qof waliba oo hadda gabar oo dibadda jirta, gabdho badan oo xitaa laba miya saddex aa naga sugayso alaab oo marka rabto in loo diro. Marka qof walba meesha joogtaa loogu keenaa. Marka maasha Allah, horumarkaas maxaa ka dambeeya?
Teeda kale Dharka dibadda.
Walaashay ayaan bilan iyo walaalkii Axmed Shafiic.
Maasha Allah, maasha Allah. Teeda kale abaayo, dadka dibad joog inay dhar haysan horta moogta.
Ilaahay khayr Ha, dhar fiican ma haystaan.
Dhar fiican ma bahaystaanbo.
Ha, dharka quality.
Waa ka yaabo maalin dhexdaas gabar abaayo umuleyso, waxay dhahday markaa Aflax umulayo dhalab iisoo dhibto ku tiri calaa shay $50 kasoo bixiyay kulaa.
Subxaan.
Calaa shay waaya. Waa ka yaabo dadka dibadda annagaa dhiga fiican Soo dalbada hadiyada iisoo dhibayso walaahi.
Hadii kusoo dhiibaysay.
Dharkii hudhayda annaga xira hudhayda yasena xirada $50 kasoo bixiyay, rasiidkeed tusa qaracan baani. War dadka dibadda jooga dhar ma haystaan.
Ha, maasha Allah. Wadankan Roon eh.
Afrika soo dalbada. Raqiisay kugu imaanayaan. Maasha Allah.
Waa dhar quality leh.
Teeda kaleeto, DHL ka lagu saaray, 3 ber gudaheeda kugu imaanayaan. Teeda kale kiiladaada hadday yartahay, hal shay iyo laba shay hadday soo dalbato, ogow kiilada qaali waaye. Laakiin haddii aad dharka ugu yaraan 10 kiilo gaarsiisid ama 7 kiilo bar aad gaarsiisid, waxay kugu imaanaysaa qiimo jaban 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 jaban. 3 beri gudaheedna way kugu imaanaysaa. Teeda kaleeto gabdhaha dibadda jooga, Yurub jooga, fariina u diraya abaaycani markaa kasoo dalbanaysa, fadlan hal xaba iyo laba xaba soo dalbanina. Hal xaba iyo laba xaba ma dirto, wholesale ayay dirtaa. Ugu yaraan waa inaa qaadataa adiga lix joog.
Ilaa iyo 7 joog inaad qaadatid waaye.
Haa, Wholesale la bixinaa.
Marka qaadaysa, laakiin hal fanaanad iyo hal shaati soo dhiib hadaa dhahayd, wareer waay. Sida kuwa anigii soo waa camal lahay, hal kareem noo soo dhiibay ku dhahayan sometimes.
Hal Piece loo dhiiba dhib waaye.
Maba la dhiibi karayo, dhumaysaa.
Haddana qofaa wax u baahan inaad kaa soo waceyso, waxay ku dhahaysa mar kaleente.
Haa, waa soo diyaarina. Marka ma loo baahna inaad qofka waqtiga ka dhumisid, looma baahna ma arkin oo inaa marka adoo diyaar ahayn dadkaas kala soo hadashid.
Laakiin dad badanaa wanaagsan.
Haa, dad badan oo wanaagsan wax dalbanaya jiro, laakiin gabdhaha wax soo dalbanaya sheegaya, waxaa sameynaysin alaabta badsada si ay hadhowti ma arkin oo adiga number walba Africa waxa uga soo baahanin. Waxaa sameynaysaa waad kasoo dalban. Teeda kale, canab waxay waxba dukaankeeda oolin aan sameey camal aan mar kale liiga soo dalbo waxa dukaankeyga oolin. Walaahi gabdhaha Nairobi jooga hadday wax u baahdaan waa uga soo gadaa oo waa u diraa. Hadda maalin hore camal dukaankii markaa kasoo adeegayay, gabar waxay iga soo dalbatay kareeman hay dukaankaada maa dharka beebiyaasha oo gada. Adi markaas maada joogin.
Sax, waa ugu
Cabdiqaadira joogay. Marka saas waa walaalahayga aan jeclahay. Hal hal xabo wax nigama anfacay, laakiin reer Soomaali iyo haddee laba shay iyo saddex shay iyo shan shay soo dalbadaanba ayaga waa la gaarsiin karaa.
Reer Soomaali 3 doolar le waaye.
Raqiis waaye. Marka ayaga laftirkooda xataa dee maba loo lugo karo, qof oo laba shay loogu lugo-ayo kaargo loo geynayo ma jiro.
Marka Haa, sax.
Marka waxaa samaysiino gacmaha bateedka usoo furo, wax fiican soo dalbada.
Faraha dadka soo fura, maasha Allah. Abaa intas kaftana aheeda yaa la xanaaqin. Waxa waaye wax laynila sheegaya.
May, dee waa jiraan dee in loosii sheego run waay horta. Yaa.
Way jiraan been.
Way jiraan walaa. Hal kareem iisoo dhiib, waa fajacmay wey, lacag ay iisoo dirtay $25. Ku tiri hal kareem face iyo hal kareem body soo dhiib.
Haddana waxaa fiican dad kale intina sii gaarsiiso ay hal mar isku wax isku gataan.
Haa, haddii adiga dalban karin ee kugu adag tahay xataa Lacagta qaali kugu tahay, waxaa sameysaa qof saaxiibta raadi, waxaa dhahdaa ila dalbo.
Asxaabta. Haa, teeda kale dharka umusha dadka u baahan oo kalente, haddaa rabtid kobciyo waa lagugu soo daraa, hal meel lagugu soo xiraa si oo gaargoy kugu fududaado. Waxaa jirta alaab oo maxay ahayd caloosha nadiif ka dhigayso. Qofka markay dhasho maaragta waxay ka dhalaysaa jirgo.
Haa, jeexjeex.
Haa, jeexjeexa caloosha iyo garbaha iyo waxaas dhan kareemkaa nadiifiya ayaa lahaaya oo kobciye. Marka maasha Allah, Bilan Express waxaas dhan waa lahaaya. Insha Allah nagala soo xiriira dukaan oo alaabtaasna waa idin furi rabaa mar dhow insha Allah.
Mar dhow, mar dhow, insha Allah.
Hadduu Allah idmo. Walaashay walaalkey ay garab taagan, Ilaahay ha xafido walaalkey Axmed Shafeeci iyo walaashay ayaan Bilan Barwaaqo. Marka kasta waxay igu maxay dad igu dhiirigeliyaan inaad dukaan saddexaad furto.
Maasha Allah, Maasha Allah, mar dhow waa furi doonaa, waana arki doontiin.
Waana arki doontiin insha Allah.
Insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay ha ii xafido, Ilaahayna hana wada barakeeyo.
Sidoo kale
Igu soo duceeya ayagana, maasha Allah, inuu Ilaahay cadowgooda qabto, isha cadowga iyo isha maxay ahadood xaasidkaba Ilaahay ka qabto.
Insha Allah, insha Allah, amiin ya Rabbi.
Marka maasha Allah.
Marka waa idin jecelnahay insha Allah, kulantada boo xiisa lahaa idin leenahay.